Ma aqaan aniga oo is wada saaran yihiin. Yaan soo qabtaa? Waxay gabar qurux badanaan raadinayaa, gabar qurux badan baan raadinayaa, tan baan ku nasiibsanayaa.
Goor qurux badan baa lagaa raacaya, adiga laamiga goor kugu jiray adoo raadinay.
Oo adiga hadda ma kula tahay suhuuraya haddaad gabar foolxun ahaa inaan kusoo qaban lahaa?
Ma ku baran lahayd maa taagan tahay?
Ma aniga maba ku salaami lahayn ba adiga inaan kusoo qabto iska dhaaf.
Horta dadka adoo inta iska hadlaya ku arkaan Idris oo kaftamaya, wallaahi Idris waa wiil xishood badan, xishood badan, maskiin ah. Wallaahi saa moodaysaan ma aha, ma garatay? Shaxaarina ma aha, maskiin weeye Idris, ma garateen?
Ina adeer social media
Idrisow dadka inta dadka social media kaa arkay waxay ku moodayaan qof fowda ah oo dhibaatadiiyo soconaysa inaad tahay, ma garateen?
Ah, hay kashifin, hay kashifin dadkan waxaa waye wejigaana kula dhaqmaayo ya.
Wallaahi Idris qof wanaagsan oo maskiina waaye, anaa inii aqaano, ma garatay? Hambaliya dadka is aroosay, walaa dad is aroosay aniga waa necbahay, ma jecli, ma ogtahay?
Singalnimada dhibkaasay leedahay, quraxay.
Wallahi bila waa ka naxa marka arka waxay is aroosay. Markii la isfurana saa u farxo, waxaas dhahayaa kiyo naagta soo fura helisa.
Haye.
Marka waxaa ku yidhi hambaliyaa leenaha reeraha fiican buu macana ku fiicnaa.
Maanta guriga joogtaa miyaa?
Wallahi isbitaalaa ku jira, canug yara iskoolka igaga kuftay baa ku yiri baa daqarmatay, saf baa ku jira, boorin baa ah, waxaa barlayfka soo qabsaday.
Yaa daqra marka canugta?
Canugta way kuftay, wax weyn ma gaarin, daqar yaraa gaaray. Ee Jarmalka waa taqaanaa, markii emergencyga sugaysid 3 saacadoodaa meel fadhiya. Yaa wallah, 4 saacadood way fiican tahay, laakiin see tahay adi? Macnihii ma ii iljabanaysaa mase ishaa wax kaa galeen?
Gabdhaha umaba ijibiya.
Aamiin, aamiin.
Qaab kala ugu ijibiyaa gabdhaha.
So aniga arka adoo isha inta igu soo dhaweeya isku qabsaday.
Maya, waxbaa iska bixinaya, waxbaa igaga dheganaa, bariis baan cunay, marka jab baa igaga dheganaa meesha.
Idris Bebow, gabdhaha oo kuusoo qoraya maalin kasta, Idris Bebow quruxloo waa tahay, saan baa tahay saan, war ninkan inta ka waasheen baa ku dirteen, gabdhihii baa ku dirteen, wuxuu isleeyahay amay ku dhaafaan kuwaas hadda xabad iskaga qabatay. Marka wiilka maskiinkaa ka waalanine, ilma adeerayaalo faraha ka qaada. gabdho
Haba igama waalayaan, igama waalayaan gabdhaha, boosba uma banaanaba. Afar xaaslaan ahay, afar xalaal ah, ma fahantay? Marka mid shanaadna waa xaaraam, marka boosaanba igama banaaneen gabdhaha, even haddii wax jiraan maarag kind side ahaan Jarmalka xiliyadan oo kale.
Suuqa ha iska xirin.
Hee, isaga xidha,
Kusoo nobel daray dhahan Talyaaniga.
Ilaahay ba igama
Dhammaantiin inta ii soo qortay gabadha Allah ku cafiyo, waa mahadsantiin. Aamiin, aamiin, waa ani jeclahay, love you, waa mahadsantiin. Wax weyn ma
labada kun iyo 23-ka baan mid furayaa, ma fahantay? Tii ugu horreyd aan guursaday, saddexda kale intii marka mid baa markaa banaanaanaysa.
2023-ka maya furaysaa?
Midda afaraad baan furayaa.
Booska Safiiqa haddaan ku samaysta ka waran?
Ma kusoo biiraysaa?
Haa de, waa suganayaa.
Afar shuruud baan wataa oo haddaa kasoo bixi karta markaa.
Maxay shuruuddaa wadata macnee?
Oo kaa qaadigaas shuruudda afarta haddaad kasoo baxdo, xaaska afraad waa lagaa dhigayaa markaa, ma fahamtay?
Waa gartee.
Number one, si fiican
Maxaa ka mid ah? Si fiicanaa kuu maqlaa, ku soco si fiican, ha ha ha.
Number one, adigaa shaqaynaya marka ugu horreysa, yani guriga wax kasta ee guriga laga qabanaya ka wadaa, banaanka ma hayaa, wax kasta ee guriga warqad haddii meel laga qaaday adigaa qabanaya.
Kow.
Number one soo maaha hadda hadhow kow kow maaha, waxaa weeyaan deal is deal, always deal.
Waa tirtirayaa joogayso, aniga haddaana ka bixi kara waa ka yaacayaa, lambarkitii koowaad waa hayaa, haye.
Dharkaad dhaqaysaa, cunadaad karinaysaa, ilmahaad iskuulka ka keenaysaa, waad u kaxaynaysaa, cunadeedaad ka fekeraysaa. Shayga maanta aan gashtay berri ma gashto aniga, you know me. Maanta maxay tahay? Gelinka hore dharka aan xirto gelinka dambe ma xirto, ma fahantay?
Dee taas gurigaaba tiriya ku socota, bas labada saddexda kale maxaa waaye?
Ah, may hadhow way igu dhib badan tahay inaan dhahdaa diiday, aniga Cali Dhusuqle miihi, hal hal joog.
May, hal mar inaan kuu wada jawaabaa rabaa su'aasha ay weydiisay.
Okay, number one Waxa weeye waa shaqada guriga, ma fahantay?
jawaabaa hadda. Haye.
Number two, yani banaanka kama soo shaqaynaysid Jarmalka, maadaama aan ku wada nool nahay, wax shaqa ama aadaysid, ama full side ama half side ha noqoto, waxay rabtaa.
Tail
Banaanka kama soo shaqaynaysid, tile side, ha, ma fahantay?
Labo, haye.
Yani guri joogtaad noqonaysaa. Number labo.
Labada waa tiri, saddex.
Guriga inta aan joogo rag iyo dumar ciddaan doonaan la sheekaysanaya, sidaan doonaan ula sheekaysanayaa. Anigana iguma mashquuli kartid, mobilekaygana kuma mashquuli kartid, laptopkaygana kuma mashquuli kartid.
Haya.
Saddex.
Saddex soo maaha?
Haddii afraad.
Tan afaraad wax kale maaha. Tan afaraad, saddexdaas xaas mid kamid a hadday umusho, adigaa umusha ka bixinaya.
Waa dhamaysatay miya?
Haa, afartaa ma ka bixi kartaa shuruudooda?
Horta adigu dee gabar aad guursatay raadinmaysa, shaqaalaa kuu raadinaysaa, ma garata? Naag kuu shaqaysaa raadinaysaa. Meesha oo sidaas adigoo Yurub ku nool oo Jarmalka ku nool haddaa saa u dhaqmayso aa maskaxda ka aaminsan tahayna, wixii laynaku sheegayay baa runa. Reerkaas reer dariskayaga inay yihiin dad dambeeya 10% markay 10 sano meesha Daarood ku marayeen baa hadda soo maraysaa. Wallahi runta markii laga hadlo, ma kula tahay gabar boqortooye ah oo sheeg laandheere ah oo majeerteen ah ya ma kula tahay inay kuu samaynayso adiga sharuudahaas aad samaynayso, kugu accept garanaysa, xitaa hadday ku jeceshahay? War annaka waxaan joognaa meel aan boqorad ka nahay, ma fahamte? Oo nolo kugu waca boqoradda, laakiin now inaan noqonayo dameeradda reerka u shaqaysa, ma fahamte?
Adiga Majeerteen marka aad tahay waa inta aad single-ka tahay. Mar haddaad hoygayga soo gasho, Majeerteen ma tihid. You know that?
Wallahi billahi talaa, qalbiyan iyo maskaxiyan baa u aaminsanahay. Haddaa waxaa igu timaada waaba lagu gumaysanayaa baaba aaminsanahe.
You are not Majeerteen anymore.
Maya. Maya.
Xabiibti. Markaad gurigayga soo gasho markaad gurigayga soo gasho, markaad gurigayga soo gasho, you are not Majeerteen anymore.
Banaanka ha kasoo shaqeey day Idrisow, banaanka ha kasoo shaqeey. Taas waa qaatay. Ha soo shaqeyn karaa, waa qaatay. War horta dhegeysan, ha soo shaqeyn.
Ilmaha aad dhalayso waa Habar Gidir, ilmaha aad korinayso waa Habar Gidir, kuwa umusha aad ka bixinayso islaanta lagula qaba ay dhasho waa Habar Gidir. So how can you say Majeerteen?
Aan kugu sheekeeya day, ilmaha maya, kuwa oo aan dhalayo gumaysiga wayba qaadanayaan, se aabahood baaba yaqaano hooyadooda la gumaysanaya hadday arkaan automatic bay u qaadanayaan. Laakiin aniga hooyada iyo aabahay, marka aabahay waxaan kusoo koray hooyaday boqoradiisa tahay, ma fahamte? Anigana sidoo kaleeto waa la isoo guursaday, ninbaa boqoradiisi ahaa, ma fahamte? Nolol waa soo arkay meel. Marka anoo boqortooye ahaa oo gabar boqorada ahaa, ma kula tahay Idris Beebe anoo Jarmalka joogo oo Yurub joogo, waddanka horumara jooga, inuu igumaysan karo, i dhihi karo aniga macnihii telefoonka rabaa ku hadlayaa? Maalinta aniga ku guursadaa social media xataa kaa saari lahaa, naag inaadan xataa u qosli lahayn, ma fahamte? Ixii inta soo tiraad walaa life maada soo geli lahayn. Shuruudayda koowaad baa waxay ahaan lahayd inaad social media ka baxdid, ma fahamte? Marka
Duur.
Hee.
Xabiibti, horta mid baan kuu sheegayaa. Caloosha hooyada marka aad gelayday, of course Majeerteen baad ahayd. Markaad ka soo baxday, markaa wixii ka dambeeyay, ilaan nin raga ma tiido, boqoloowa waxaad tahay, reer kala baad badinaysaa, ama Majeerteen ha noqdo ama Hawiye kale ha noqdo. Sidaa darteed anigu kuma gumaysanayay. Micnaha markaa intaa aan ku leeyahay waad ii samaynaysaa. Guriga furihiisa baan gacanta kaa saaray. Anything aad u baahan tahay, anything, yacni nolosha waxa ay gabadh uga baahan tahay hoostaada soo dhigaya, ma fahanti? Mashaarkayga marka aan xiranayaad fiirin weyse oo ilmahaad cunno ii siin weyse.
Idrisow, aniga sheeg Jarmalkaa ku noolahay, anoo hooyo keligeeda abaa wax bartay. Waa garanaysaa Ausbildung inta marka lagu sameeya inay adag tahay. Anaa wax soo barto inaan shaqaysto u baran. Ninkayga hadduusa xabad haysan, shilin hadduusa haysan, xitaa inaan u shaqeeyo oo u dhinto oo u noolaado dartiisa anaa diyaar u ah. Ninkayga inuu aan la noolaado, hadduu galaas biya aan ku wada noolnahay xataa uuna shaqaysana, waa la noolaan karaa qofka aniga u baahanahay. Laakiin now inuu qof aniga i dhihi karo. Mideeda kale, markaa leedahay furaha gurigaa kugu wareejinaya, dee anigu lacag ma soo doono. Lacag haddaa raba aan boo shaqaysan karaa hadda, ma garatay? Hooyaday aabahayna waa ka qaadan karaa, familkaygaan qaadan karaa, ma fahamtay? Laakiin aniga lacag ma rabo, ninaan farxad baa rabaa, jacayl baa rabaa, ma fahamtay? Qofka marka aan jeclahay, dee gumaysi ma aha nolosha la isku darsanaya, noloshu waa farxad, ma fahamtay? Marka aniga furo inaa ii dhiibtid iyo haddaa tirahda milyan, kumanaan milyan oo dheemala haddaa ii keentid, hal habeen oo telefoon agteeda aan ugu hadasho oo tirahda free baa u hadlayaa, baaba anigu inaan u dhinto waxba ka duwana. Maxay lacagtu taraysaa marka? Waa hadlaysaa wallahi. Kulaha naagta anigu qabaa umusha kasoo saaraysaa.
Okay.
Horta laba kelmadood oo dunida iigu daran ba waxay tahay midda naagta aan anigu qabano umushaa kasoo saaraysaa, maxay ahayd kulaha telefonkaa rabana waa ku hadlayaa. Labadaas horta wax bini aadan qaadan karaa ma aha, qof damiir lama fahamta, laakiin waxa kaleetoo kale mataqaanaa.
Ayaan la kuwa. Oo ku salaamayaa madax sare.
Laakiin guriga day gurigaaga ka shaqayso, laakiin day gurigaaga ka shaqayso oo haddaa tiraahda xataa markaa isguursano, aniga ma raba inaad social media isticmaashid, ma raba inaad gurigaaga ka baxda amar la'aantayda.
Wiilka hadda kuu soo diraya waa wiil ayaan la caya.
Amarkiisa.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga haddaad diidda xitaa, eeg.
Baandheere.
Dhalinyaradeenna inay wada romantic yihiin waxaad ku ogaanaysaa adigoo hadda hadalla yacni aan Xushmad ahayn xaajigaaga mustaqbalka kula hadlaya waa dan loof kuu soo diraya. Ma fahanti?
Waryaha aniga mataqaanaa waryaha Day aniga day sheeg Wiilasha Soomaalida dhan aniga waa iskugu ka imid, madaxa ii saaran yahay, boqortooyaal wey, ma fahantay?
Marka wada romantic. Wiilasha waa wada romantic.
Adna waa ay taqaanaa dadka xataa waxay ii qabaan aniga qabyaaladista in ahay Idris, laakiin Idris baan ii sheegay inaan ahayn Saki.
Saki bin Xaaji, Saki bin Xaaji.
Soo qaba Saki.
Free karbaash xalaal oo kusoo qoray. Saki iga dabagey, iga dabagey, karbaash xalaal meesha maxaa keenay?
Bisha wiil habarar u ahay weye. War waxa waa ruufyaan, aduna Saki baa wareysana.
Saki bin Xaaji free karbaash xalaal oo kusoo qoray, waxbaa jira. Sakiyo, Saki waa mucjiso, waa ninka FBI ninka wixii isagaa loo diraa ya.
Saki hedha war waa ruufyaan. Saki war Saki waa ruufyaan haday ninka kaliya oo ruufyaannimo YouTube u furtay wey, soo qabo.
Waan soo qabanaya.
Alla warniyahow, karbaash baan WhatsApp ugu sheergarayn lahaa. Laa ilaaha, habarar karbaash caawa ma habarar buu marayaa oo
Habarar baa waa wiilka, maxaa macnaheed uga baahanta? Maxaa kartaa karbaash lajankaas wey laandheeraha.
Bes sug, meesha sheertaan fiirina. Hadda toddoba qofaa sheergaraysay. Xarfaanay, karbaash hal mar igu sheergareeya marka habararnimada.
Diiqadii qof haa tahay, wiilka habarar baa u ahay, maxaa kartaa?
Waaye.
Karbaash ka dhaca.
Waaye. Waxaan ku weydiinayaa mideeda kale, suurey, afar shuruudood buu sheegtay, adiga lixdaada shuruudood aawe? Lixda shuruudood maxaa u yeelan weyday?
Maya. Maxaa lixdeeda shuruudood? Isagii baaba wuxuu shuruudaha markaan sheegno soo inaan dhexdhexaad nahay ma ahan. Adigu bal kala
Dhexdhexaad alla ma jiro, waxa dhexdhexaad lama jiro, nin walba waxay u
markii dhexdhexaad tahay baa ka doodi lahaa, ma ogta? Wuxuuba iiga sheegay waa guursanayaa.
Wallaahi wuxuu sii mataqaanaa Idris, waxay soo xasuusay mataqaan.
Ha.
Ani Sharaf aan soo dhaweynaa. Ani Sharaf, soo dhawow.
Aan soo dhoweynaadeen.
Hani muddo ku jirtaa umaanaya mise?
Ani nama maqasho.
Waa dhawaay Saki abow, see tahay, see tahay Idris Adla abow?
Waa fiicana, waa fiicana, soo dhowow, soo dhowow haniyey. Hadda ka hor baa nin Maraykanka joogaa, waxaa la yidhi wuxuu qortay baa la yidhi gabadhaan guursanayo liis dheer buu iska qortay, moogta? Waa inay saa ahaato, waa inay si waa macnaha abuurka timaha waa inay noocaas kale ahaato, indhaheedu waa inay buluug ahaadaan, wejiga waa inuu qaabka o'da oo kale ay tahay. Ma fahmi? Shuruudo dheer buu iska qortay.
Haye.
Sanad walba meel buu dalxiis u tegi jiray. Brazil tag, waxaan ku yidhi Griiga ka deg, Talyaaniga waxaan ku yidhi tag, xeebaha Talyaaniga waqti ku qaado, su u raadinayid. Marka dambe wuxuu ka ilaali yidhi dalka Algeria, ma garata?
Hay.
Gabadhii buu Algeria ku arkay, contact buu la sameeyey, mudduu ka daba wareegayay. Markii dambe meel bay ka shaqayn jirtay, meesha shaqada ugu tegey, way qaabishay. Wuxuu yidhi qof yahay, intuu listi dheer la soo baxay buu yidhi, qof yahay, muddo 3 sanaa waxaan raadinayay qoftaan guursan lahaa.
Haye.
Wixii sifooyinka aan qortay oo dhan 90% ama 80 qofkii yeeshan aduu noqday, ma garatay?
Haye.
Markuu dhammaystay bay intay khaanada furtay bay iyaduna listi kale la soo baxday, bay tiri anigana shuruudaha ii qoran hal xabo, macnaha hal xabo meel kama keentid, ma fahamtid? Marka Idrisow, keligaa ha qoysanin, shuruudaha markaad dhamaysatid inaad ka dhagaysatid, ma fahamtid? Inay shuruudo kale la soo baxdaa laga yaabaa, mogta?
Maya, dhibka jiraa wuxuu yahayba shuruud dhan iyadaa sooma aysan bandhigin. Labada qofood markay shuruudo wataan way heshiin karaan, laakiin hal qof markuu shuruud wato lama heshiin karo. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay iyadu waxay tahay intaa shaqaalaad iga dhigataba, anigana haddii shuruud ii keensan lahayd
May, aniga shuruudaha shuruudo aad u adag uma arkayn, shuruudahaaga shuruudo aad u adag uma arkayn.
Saki oo dhigay.
Waaba easy ba
Waxyaalo normal a sheegta, ha telefonka oo kale hadeer waa waxyaalo isa waa iska easy bahayd, macnaa waa xataa shuhuur aqoon baa idinka dhaceyso, waa u fududeysay.
Gabadha Ciise Maxamuud oo Saki qabay korkiisa.
Islaan walaasheeda oo ilmaha iyada ay dhashay la dhashay umusha hadday ka saarto wax xun ma aha. Dharka hadday
Watacaawanu cala albiri wataqwa wey, qur-aankaa ka hadlay waa ha qur-aanka wax diini ah baa u sheegtay, maogta? Qodobo diini ah bay ahaayeen.
Sax, saddexdayda xaas habeenkii markaan la sheekaysanayo
Naahaniya dhiig ma lihid miyaa? Nimanka ma iga qaban.
Hadda waa ka hadde suhuurey, waa ka suhuurey, kaarkaasa xoqonaysaa hadda, waa ka hadday.
saddexdayda xaas markaan habeenkii la sheekaysanayo.
Malii maqlaaya, malii maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa. Shuruudaha see u aragtaa? Aniyey anigu waxaan taaganahay shuruudaha fudud oo diini ah.
Horta Sakiyow, Sakiyow, fiiri dee diini xagga naga dhiga, dee diin qof ku dhaqanta ma lahane. Horta waxaan ku sheegaa Sakiyo, nolosha waa isfahan.
Maya, diinta lagamaba tegayo, diinta lagamaba tegayo horta iyada diinta lagamaba tegayo.
Dee diinta hadda sanadkan wuxuu ku dhaqmo maba jiraan be. Diinta wuu jiraa, laakiin ragga Soomaaliyeed kumaba dhaqmaanba diinta.
Waa gartay.
Waa hal iyo labo one two three four waay.
Hadde laa ilaa ragga Soomaaliyeed inaha isku wada daran hadde Idris iyo Saki dad ka reeb.
Ha ka reeb wallahi odayaasha.
No, May, may, may.
Haye.
Haniyey, haniyey, adiga ma haniyey, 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 hani sharafey, ma maqlayse?
mataqaana sheegta waaye qofka abustiin oo madaxa dhakada ka
Hani sharafey, may maqashaa?
Ah.
Ma maqlayse shuruudaha horta? Ma maqlayse mise waa kugu soo celinaa? Shuruudaha ma maqlayse?
Ayaaba.
Shuruudaha ma Shuruudaha ma maqlayse?
Si fiican.
Bas dee ku soco markaad aa maqlayse.
Shuruudaha si fiican oo maqlaaya.
Ku soco marka, ay la socotaa marka, u jawaab marka, u jawaab.
Shuruudaha marka see u aragtaa? Ma saxan yihiin? Maxaa saxan, maxaa khaldananayay?
Haa, waxaan kuu sheegaa Idrisow, Idrisow.
Quruxay.
Ee maxaa qadka maaxun?
Aniga waan ku maqlayaa in adeer. Maad maqashaan idinka gabadha?
Annaga waa maqlaa codkeeda marka dambe uu gaaraya.
Si fiican oo maqalnaa annaga, si fiican oo maqalnaa.
Ha, marka dhanka dhankeyga waa Dhankeyga.
Haa. Marka haa, xoogaa roob xunaa noo do-ooy maanta Xamar saa'id oo kala joogsi lahayn.
Maasha Allah.
Marka waxaa idin sheegayaa adduunku waa isfahan. Marka Idris naagaan qabaa iyo naagtaa markay dhasho ilmaha dharka usoo dhaqay markay umusho iyo waxaasoo iska hadal, mafahamta? Afkeyga ii qoyan waay. Naagta dunida ugu xuno miyiga laga keena xitaa yeeli mayso taas.
Of course way yeelaysaa.
Iyo mideeda kale haniya waxa ku dartaa, haniya waxa ku dartaa iyo telefoonkaa rabaa ku hadlaya, qofkaa rabaa la sheekaysanaya anoo kula jooga.
Waxaas ma jiraan.
Maya. May, aniga maya, gabdhaha yani gabar marka aanan qabin xabiibti macaanto dhihi maayo, laakiin gabdhaha kale oo asxaabta waqti baan la qaadanayaa. Waxaan ka wadaa oo keliya saddexdan kale ee aan qabo ee adiga aan kula qabo, ilaan adigu afar baad ku tahay. Habeenkii markaa adiga kula joogo ood cashada isiida, anigoo jiifkaaga joogo baan leeyahay xabiibti Sahra, Maryam, quruxey, xabiibti la'aanta abaar inaan dhahaan raba aniga taa, ilaan waa xalaashaydi moogtahay.
Hadda ka hor, Idrisow, shuruudaha xataa waxaa ka tagtay habeenkii markaa guriga aa gabadha kale aan u hoydo, subaxii quraacda anoo xalay aan kula joogin baan kugu leeyahay. Shuruudaha ka tagtay ka mid tahay, maogta? Waa la saahirtay markaan ku leeyahay, waxyaalahaas oo kalea ka mid a.
Ma waa ku naxariis.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, u fiirso macnaha, adoo xalay lagula joogin haddana subaxii waa inaa intaa xilli hore kacdi quraacdaa sii diyaariso, bikulli ixtiraam.
Nimankaa mataqaana haniya, nimankaa ku nooca naqaanin maaha, naagahoodaa gacan galeen kaarena ku dhacda.
Waa le War maya, waxa kuwaa camal naaga ma qabaan, waa iska hadlooyin, ma fahanteen?
Mood baa galaanay.
Doob dareenaa dilo waay.
Waryaa saki gabadhu naga qabay ha laga wardooro dadka meesha
Albaabka xir macaan.
Wallahi Wallahi way joogtaa, teleefon bay ku hadlaysaa, wallahi waxaas ma kala.
ka qabay Allah u naxariisto.
Albaabkiga.
War ani nin i qabo naag xitaa saaxiibtee waa ama walaashee waaye iyo asxaabaana xitaa lama hadli karo. Gurigeyga markuu joogo anaa iskale, Ilaahay ku suko, laakiin afarteeda mitir markuu ka baxo naagtuu rabo xitaa hala soo seexda, I don't care, laakiin guriga intuu joogo anaa iskale.
Wallaahi bilaahi, dumarka Soomaaliyeed annaga waa ilaalin, aad u kulkoolinaa. Ee Dirisow, haddeer fiiri ninka labada fanaan ee Offset iyo Cardi B markii xiriirka sameynayeen, shuruudihii ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa in bil kasto $1.5 million inay mataqaana akoonkiisa ku shubto. 11 bilood bay wada socdeen. 11-kaas bilood bil walba $1.5 million bay ku shubaysay. Halkii bil ee mataqaana ay luus garaysay, go'aan buu qaatay, banaan iriduu ka degay. Heerkaasi macnaha adduunka maraysaa, bil kasta in adiga qarash aad meel ku sheegto, haddaa ku sheegi weyna halkaa laga baxo. Dumarkii baa maanta badan, raggii baa yar.
War waxaasi dee
That's why.
Shuruudahaas easyga ah macnaha.
Xaasle aan u ahay maanta.
Sakiyowday saki aan kuu sheego.
Walaashaa saacid, macnaha walaashaa oo dhibaataysan saacid, shuruud maba aha taasi. Idriso, shuruudaha hor dib ugu laabo. Wax badan baa wallahi, waxyaala badan baa khaldan. Shuruudaha horta inaad dib ugu laabato adiga walaashaa oo xanuunsan saacid.
Iyadoo ay sidaa tahay waxaan taaganahay wax kasta oo ay gabar u baahan tahay baan gacanta kaa gelinaya.
Waxa contract waay
Xaggee laga helaa ninka?
Shuhure.
Bikulli ixtiraam.
Abaa shuruudaha maa sheegadid adigana, maxaa dhacay?
Aniga shuruudahayga waaba sheegan lahaa, laakiinse ninka markuuba shuruud, maxaa shuruudo sheegtaa, wuxuu ka hadlay marka arko waaba iska aamusay.
Shuhure.
Maba isku soo
Shuhure, waa inaad ninkaa guursanaysid, fiiri, waa inuu hawsha kula qabtaa hadduu shaqada jikada haddaa ku jirto waa inuu hawsha kula qabtaa.
Maya, aniga shuruudahayga diyaar, aniga shuruudahayga Haniye, shuruudahayga haddaaba sheeganayaaba, dhegeyso.
Musqusha markaa ku jirto waa inuu dusha kuu dhaqaa.
Ani shuruudaha ninka ka raba haddaa kuu sheegaya, dhegeysta labadiinaba, Saki iyo Hani. Hadda inii sheega ani shuruudaha ka raba. Shuruuda koowaad aniga waxa waaye dhaqaaluhu ka hadlay wiilkaas, wuxuu dhahay, ma ogtahay noloshayda haddaa kugu wareejiye ka war. Aniga asaga Jarmalka isla joognaa. War waxa ku dhahay aniga waxbaa bartay, waa shaqaystaa, alxamdulilah. Aniga maba rababa lacag, qofna kama rabo, ma fahamtid?
Inaa lilah, war baa garoonka, laa ilaaha ila Allah, war baashi tuuba raac bay noqotay. War sug sug, war baa garoonka bedel, laa ilaah, war aroosadii baa soo dacwootay.
Idrisow, dhiiqaa tahay Idrisow, inkaar Allah kugu rido. Tuubaraac bay gabadhu u malaysay inaa wixii u tuubaraaceen.
Backgroundka.
War baa garoonka.
Haniye, xaal qaado xabiib, xaal qaado haniye, inaad
Laa ilaaha ilaah waana ceebeen, ilaah waana ceebeen. Waxay tiri nimankan macnaha macruuskii filin wax u baasayaan macnaha Idris.
Maya, markaa oo kale yani.
Maya, taashi waa u hambalyeynaynaa, waa u hambalyeynaynaa.
Kuma qancayso.
Maya, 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 harag shabeelo waxaas waa iska kaftan baraadarkii, waxaas ha maqlin, isdeji.
Qanacsanay ninka.
Maya, harag shabeel wuu ku qanacsan yahay, yani harag shabeel
Wallahi waa ku qanacsanayna, bilaahi talaahi waa ku
iyada ku qanacsaneen. Dumarku waa isku.
Maya, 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 backgroundka waa ilowsanaaniyow. Laa ilaaha ila Allah, backgroundka waa ilowsanaa. Ardumaasha raali noqohaniyo, maalintaadi bay ahayd maalintaadi inaan buuq saasa furno.
Yaa day saki hee.
Xabiibti, iPhone.
Suure, suure, wax maqal haddii suure hadalka la soo bood oo sug amuud kaa galnay. Xabiibti waa lagu leeyahay horey, maxaa khaldan suure macnaha?
Muud galaa waxaan ii sheegay xabiibti aniga.
iPhone 14 oo weli gabar Soomaali aysan qaadan ma farta kaa saaraya, ma fahan kow.
Laa ilaaha.
Laa xawla walaa quwata. Aniga dee ma waxa ilooda fataraagan aan kusoo qaadan karo iyada muna taraaqirsan daqaysi eegaa bixin karo.
Deefetaraag maxaad ku falaysaa? Maxaa lacag aad yaryaraynayso? Anigaaba tiida raalli kaaga inaan
iPhone gabdhaha Soomaaliya joogaa lagu shukaansadaa, loo dhiibaa, laakiin aniga Jarmalka kula joogaa 25 euro aan bixin karaa bil kasta inta soo qaato.
iPhone Waa hadda iPhone 14 waa $3,000. Soo ma $3,000 inay sooriye tahay?
Maya, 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 fiiri Idrisow, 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 aan kaa dhex galo.
Ninka naagta boqorada iPhone ku gorgoranaya.
Maya, maya, Idrisow, fiiri. Fiiri Idrisow, hal midaan kuu sheego. Macnaha adduunka it's not same difference waxa la dhahaa jira. Telefoonka haddaa xataa lacagtiisa aad jeebka ku haysatid oo aad awoodid, markii uu xaaskaaga ee hadiyad ahaan kugu keento, adoo hadda lacagtaas awoodo oo jeebka kugu jirto xataa oo maanta 100 jeeb 100 xaba gadan karo, markii hal xaboo ka mid ah ee xaaskaaga ama zawjka ninkaaga uu hadiyad ahaan kugu keeno, it's not same difference between others bay dhahaan. Macnaha gaalada waa hadiyad ahaan inaad ku heshid baa ka qaalisan. Macnaha Idris, macnaha Bebe hadiyad ahaan telefoon ha kugu keeno, gabdho badan oo halkan nagula jiray dream u tahay. Oo fiiri suurey, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Macnaha Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi nimcada Ilaahay soo kooba haddaa is dhahdaan ma soo koobmayso. Haniyey, bal fiiriya, gabdho fara badan waxay maanta taagan Idris Alteeso, Idris Bebe ha noo keeno nicle oo ogol nahay. iPhone buu ka hadlayaa 14, macnaha inaa qiirootaan bay ahayd. Laa ilaaha illa bikulli alixtiraam, laa ilaaha.
Horaaba waxaa loo yiri
Kuma leeyahay, fiiri, listen, listen, ninka la yidhaha Saki weligii
Saki, iga qabo haniye, iga qabo.
Anaa gatay, ma fahantay? Taatina ugu dambeeyaan wataa, weligaa nina ima gedin. Marka telephone iPhone raggiina anigu qiimaninu leeyahay.
Maya, telefoon iPhone waaba ka guuray Idrisow. See haniyey, see ila fahan sheekada. War iPhone baan ku yidhi ka bax nicle xataa hadduu yahay Idris Alteeso inuu Idris Bebe inuu hadiyad ahaan kugu keeno baa waxay tahay wax dream ah, macnaha dream becomes true camal ah. See weye.
Waa Idris Bebe aniga magaalada ila xayeysiina maalinta 5 jeer iga soo horbaxay.
Waa laga waalooyaa in adeerkee.
Sakiyo.
Oo kiyaalaha gelin laa.
Sakiyo, Sakiyo, Idris Bebe aniga maalinta 5 jeer iga soo horbaxay. Aan wax kuu sheego, Sakiyo, iga dhegeyso. War
Waa kaasa gabadha Xamda 44 maxay soo gashay? Maxay soo qortay? Anaa ogol niclaha bay soo qortay iyo ooyin. Ka war, bal ka waran, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka war nimcada Ilaahay ma soo koobmayso. Wain tacuduu nicmatallah. Ka daa fadhigaa u sixinay, ka daa fadhigaas.
Nin baa xayeysiin u samaysaa dee nagama garaac dhexdhexaad ma jira.
Ayagoo ku dhegeysanaya ay muddo ugu galaayay.
Ragga waa isku heliyaan, laakiin dumarkeena iskuma hiilino. Ragga waa isku heliyaan.
Haa, iskuma hiilin. Haa, ma fiirisa ninka wuxuu ku dhaqmay? Bal fiiri, iPhone bule. War iPhoneka shuruudaha anigu wata hadduu kasoo baxaan ku iri inta u geeya, anigu hadiyad ugu geeyo baa video ina kaga soo duubayaane.
Suurey, suurey.
Malbadan
Haa.
Iyo kii rafaade.
Waa xabiibti.